Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Talyaaniga. Santo Romeo iyo xaaskiisa Ingrid waxay daawanayaan gabadhooda Sofia oo ciyaaraysa tartanka adag ee ciyaarta barafka. Inkastoo ay ciyaar adag kala kulmeen kooxda ka soo horjeeda, Sofia ayaa guul ku hogaaminaysa kooxdeeda iyadoo dhalisay gool masaafo dheer. Ciyaarta kadib waxay meesha baabuurta la dhigto kula kulantay saaxiibkeed Xakiim ka hor intaanay dib ugu biirin waalidkeed. Santo si sharaf leh ayuu laabta u garaacay, Sofiyana waxay ugu jawaabtay isla tilmaanta. Sofiya waxay xusuusinaysaa aabbaheed ballanqaadkiisii ahaa inuu bari doono wadista baabuurta haddii ay ciyaarta ku guulaysato. Kadib gurigoodii buuraha cidlada ah ku yaalay, Santo iyo Sofiya waxay u baxeen casharka baabuur wadista. Intay marayeen dhulka qalafsan ee rafka ah, Sofiya waxay ka yaabisay aabbaheed. Inta lagu jiro nasashada, waxay weydiisay sababta uu gurigooda ugu doortay meeshan fog. Wuxuu si fudud ugu sheegay inuu doonayay inuu ku guulaysto jacaylka hooyadeed, isagoo ka qaranaya sababta dhabta ah. Ka hor intaysan dib u laaban, waxay si qarsoodi ah sawir uga qaaday aabbaheed, waxayna dhigaysaa Instagram-ka iyadoo aan ogeyn in tani ay kicin doonto silsilado dhacdooyin halis ah. Boostadeeda waxaa lagu ogaanayaa nidaamka biometriga ee maafiyadu ku shaqaysato, taasoo dib u soo celinaysa ugaarsiga Santo ee dhuumanayay muddo dheer. Isagoo ka shaqaynaya mashruuc alwaax jarid ah, Santo wuxuu weydiistay seedigis Patrick inuu Sofia ka soo qaado garoonka ciyaarta barafka, maadaama uu u baahan yahay inuu hagaajiyo mashiinkiisa. Markay gurigooda ku soo noqdaan, Ingrid ayaa iyaga soo dhoweynaysa, laakiin nabadgelyadoodii way burburtay markii laba qof oo tuugo ah ay soo galeen oo ay weerareen Ingrid. Patrick wuxuu isku dayey inuu difaaco, laakiin waa laga awood roonaaday, taasoo keentay labadoodaba inay dhintaan. Sofia waxay ku baxsatay argagax. Santo wuxuu u soo yaacay guriga kadib markii uu ku guuldaraystay inuu telefoon kula xidhiiro Ingrid iyo Sofia, balse keliya wuxuu helay meydka xaaskiisa iyo seedigis oo goobta yaala. Sofia si dhaqso ah ayay u soo noqonaysaa oo si degdeg ah ayuu ugu kaxaynayaa dhismo cidlo ah oo ammaan ah. Iyadoo jahwareersan oo cabsanaysa ayay dalbanaysaa inay ogaato waxa dhacaya. Santo isagoo aan diyaar u ahayn inuu runta u sheego ayuu uga digayaa inay khatar weyn ku jiraan oo aanay cidna la xidhiirin. Magaalada Milano, Rudy Cesara oo ka mid ahaa labadii nin ee weeraray Sofia ayaa muuqaalkii weerarka usoo bandhigay maamulihiisa Don Angelo Lobianco oo ah hogaamiye maafiyo ah. Markuu ogaaday in raggiisa ay dileen qof khaldan, Don Angelo ayaa ku amray Rudy inuu raadiyo Santo iyo gabadhiisa oo uu dhammeeyo shaqada. Mar kale iyo guriga qarsoodiga ah, Sofi oo baqdin iyo caro ay ka buuxsameen ayaa niyad jab qolka kula oynaysa. Santo ayaa ugu dambayntii shaaca ka qaaday sirtiisa. Wuxuu mar ahaan jiray Domenico Franze, dilaa laga cabsado, koox maafiyo ah oo ay xifaaltamaan. Kadib markii uu dilay wiilka Don Angelo, wuxuu bedelay aqoonsigiisa suu ula noolaado nolol degan qoyskiisa. Iyadoo niyad jabsan ayay aabbaheed ku eedaysay inuu u soo jiiday walbahaarkan. Santo oo hadda Domenico isu bedelay mar kale ayaa bilaabay isu diyaarinta iska hor imaadka lama huraanka ah. Taleefon ayuu u dhiibay isagoo u sheegay inay ka qabato isaga oo keliya, wuxuuna u ballan qaaday inuu usoo laaban doono. Laakiin iyadoo xanaaqsan oo niyad jabsan ayay Xakiim la xidhiirtay oo ka codsatay inuu meeshan ka kaxeeyo. Maafiyada ayaa soo dhex gashay wicitaanka iyadoo ogaatay meesha ay joogaan. Dhanka kale, nin oday ah, Fituso, oo loo yaqaano Don Angelo saaxiibkiisa ugu dhow, ayaa u socda makhaayadiisa. Isla markii uu soo galo, Santo ayaa gaadmo ku weeraray isagoo ka dalbanaya jawaabo ku saabsan kulug lahaanshaha Fituso ee dilkii xaaskiisa. Su'aalo adag kadib, ugu dambayntii wuu qirtay, Santona wuu dilay. Intii Xakiim iyo Sofiya ay ka gudbeeyeen isgoyska ayaa waxaa arkay nimankii Don Angelo. Nimankii way la laabteen oo waxay bilaabeen inay eryadaan. Santo oo hadda kusoo laabtay goobtii uu ku dhuumanayay ayaa ka naxay markii uu ogaaday in Sofiya aysan joogin sidii uu amray. Markiiba wuu dhaqaaqay suu u raadiyo. Baacsiga ayaa kusii socda kaynta, halkaasoo Xakiim uu xakameyn kari waayey mootadiisa, taasoo keentay inay shil galaan. Nimankii ayaa fursadda ka faa'iidaysanaya oo Xakiim madaxa ka toogtay. Sofiya waxay isku dayday inay baxsato, laakiin waa la qabtay, waxayna ku dhex tuureen boostakaanada baabuurkooda. Intii ay nimanku isu diyaarinayeen inay kaxaystaan, Santo ayaa si lama filaan ah usoo muuqday oo weeraray, taasoo keentay dagaal ba'an. Intii halganka lagu jiray ayaa dhinac laga tooriyeeyey, laakiin Sofiya waxaa u suurto gashay inay boostakaanada ka baxsato oo ay gadaal ka garaacday mid ka mid ah kuwii soo weeraray. Tani waxay siinaysaa Santo fursaddii uu u baahnaa suu gacanta uga jabiyo kuwa weerarka soo qaaday oo uu u toogto. Isagoo dhaawac ah oo dhiigbaxaya ayuu joogsaday kaalin shidaal suu u faashadeeyo dhaawaciisa, isagoo u sheegaya Sofiya inay huweeda xidhato si ay isu qariso. Inta ay faashadihii soo qaadanaysay ayaa waxay TV-ga ka aragtay warbixin ku saabsan dilka hooyadeed. Warbixintu waxay si been abuur ah dembiga ugu eedaysay Santo, taasoo sii gelinaysa khatar aad u weyn. Kadib markii uu daaweeyey.
Dhaawiciisa, waxay sii wadanayaan safarkooda, laakiin markan Sofia oo ku jirta shirka ayaa siinaysa Santo fursad uu ku nasto. Dhanka kale, guriga Don Angelo, Don iyo wiilkiisa Michel Lobianco ayaa ku jira sheeko kacsan. Michel wuxuu ku booriyey aabihiis inuu ka tanaasulo argoosigiisa, isagoo ka baqaya inay saameyn xun ku yeelato bangiga uu maamulo. Isagoo aad u xanaaqsan, Don Angelo ayaa istaagay oo dharbaaxay wiilkiisa, isagoo si caro leh u xasuusiyey wixii uu Franze ku sameeyey Michel walaalkii ka weynaa 20 sano ka hor. Don Angelo waxaa ka go'an inuu ka argoosto wixii dhacay 20 sano ka hor. Markuu aasku madoobaado, Santo wuxuu si lama filaan ah u faray Sofia inay joojiso gaariga markuu arkay baabuur taagan oo waddada dhinaceeda yaala. Wuxuu xaday baabuurka isagoo rajaynaya inuu raadkooda qariyo oo uu ka fogaado in lasoo dabagalo. Dhanka kale, Don Angelo wuxuu la kulmayaa Ferrario, khabiir leh xiriiro ballaaran. Don wuxuu weydiisanayaa inuu la socdo halka uu Franze ku sugan yahay isagoo isticmaalaya muuqaalka CCTV-ga. Santo iyo Sofia ayaa ugu dambeyntii yimid xaafadaha magaalada Milano, halkaasoo ay ku hakadeen meel u dhow guri cidlo ah, iyagoo qorshaynaya inay u adeegsadaan gabaad kumeel gaar ahaan. Santo oo ay daciifiyeen dhaawacyadii soo gaaray ayaa isku dayay inuu jiifsado, laakiin xanuunku aad buu ugu batay, wuuna u dulqaadan kari waayey. Markii Sofiya ay isku daydo inay ka beddesho faashadihiisa, wuu miyir daboolmay, taasoo ku keentay inay argagaxdo. Iyadoo quus ka taagan caawimo ayay u carartay rug caafimaad oo u dhow. Shaqaaluhu markii hore way diideen inay caawiyaan, laakiin kadib markii ay siisay lacag badan, waxay oggolaadeen inay daaweyn caafimaad siiyaan Santo. Xaaladiisa miyirbeelka ah dhexdeeda ayuu xusuusanayaa maalintii Ingrid ay dhashay Sofiya, xusuus ay ka buuxdo farxad iyo jacayl. Intay ku sugan tahay rugta caafimaadka, waxay si lama filaan ah warqad uga heshay boorsada aabbaheed. Warqaddu waxay muujinaysaa mahadnaqiisa qotada dheer ee Ingrid iyo dhalashada Sofia oo dhammaystirtay farxadda yar ee uu had iyo jeer ku riyoon jiray. Markuu soo miyirsado, wuxuu gabadhiisa ka raaligelinayaa inuu u soo jiido cawaaqibka dhibaatadiisii hore. Isagoo garwaaqsan khatarta ay weli ku jiraan ayuu ku adkaystay inay islamarkiiba ka baxaan rugta caafimaadka. Isagoo aan la ogeyn, Ferrario ayaa si guul leh u raadraacay goobtooda CCTV-ga habeenkii xalay ahaa. Ragga Don Angelo ayaa mar horeba ku soo socda. Rudy Cesara oo hogaaminaya howlgalkan ayaa yimid rugta caafimaadka, waxaana uu baaray qaybaha isagoo raadinaya calaamad kasta oo Santo muujinaysa, laakiin ma helin wax raad ah. Santo wuxuu si lama filaan ah u arkay hoos socda oo si degdeg ah u kacay, iyadoo Rudy uu ku daba jiro raadkiisa. Dhanka kale, Sofia oo hadda heshay baabuur ay ku baxsan karto ayaa si lama filaan ah usoo dhex gashay maafiyada. Inkastoo uu weli bogsanayo nabarkiisa, Santo haddana wuxuu maareeyey inuu Rudy ka soo tuuro jaranjarada, isagoo hubka dhigis ku sameeyey oo qaatay bastooladiisa. Dabaqa sare ayuu u soo yaacay markuu bannaanka xabad ka maqlay. Sofiya waxaa lagu hayaa bastoolad afkeeda, mana awoodo inay isdifaacdo. Nasiib wanaag, Santo ayaa yimid isla waqtiga oo uu toogtay qofka weerarka soo qaaday oo badbaadiyey gabadhiisa. Isagoo og inay u baahan yihiin inay helaan meel cusub oo ay ku dhuntaan ayuu haddana fahansan yahay in inta ay nool yihiin Don Angelo uu sii wadi doono ugaarsigooda. Wuxuu go'aansaday in ikhtiyaarkooda keliya uu yahay inay marka hore isaga dilaan ka hor inta aan la dilin. Iyadoo ay ka go'an tahay ayuu isku xirxiray walxaha qarxa, wuxuuna barayaa Sofiya sida loo difaaco nafteeda iyo sida loo adeegsado mindida. Habeenkii waxay aabbaheed tusinaysaa naqshada bangiga, halkaasoo Michel, wiilka Don Angelo, uu ka shaqeeyo. Maalintii xigtay waxay imaanaysaa bangiga si ay sawiro uga qaado boosaska ilaalada oo ay ugu dirto aabbaheed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arkay mid ka mid ah ilaalada oo ka eriyey goobta. Intuu waardiyuhu soo gelayo baabuurkiisa ayuu Santo soo muuqday, isagoo ku qabtay bastoolad. Wuxuu ku qasbay waardiyaha inuu gaariga u kaxeeyo aagga baakinka ee dhulka hoose, halkaasoo Santo uu ku garaacay isaga oo miyir beeliyey, kana qaatay bastooladiisa oo uu galay wiishka waardiyaha. Dibadda, Sofiya waxay dhigtay bamka oo waxay ku tuurtay haanta qashinka. Qaraxu wuxuu soo jiidanayaa dareenka qof walba, taasoo u oggolaanaysa Santo inuu si fudud u gaaro xafiiska Michel. Wuxuu kaxaystay Michel oo wuxuu keenay baabuur ay Sofiya ku sugayso, laakiin markii ay isku dayeen inay baxsadaan waxaaba ku hareeraysan ilaalo. Sofiya waxay si degdeg ah u kaxaysay gaariga iyadoo ka tagtay Santo si uu uga difaaco rasaasta ilaalada. Markay arrimuhu u muuqdaan kuwo daran, Sofiya waxay u soo noqotay aabbaheed, waxayna ku guulaysteen inay si wadajir ah u baxsadaan. Markay ku soo noqdeen meesha ay ku dhuntaan, Santo wuxuu u soo dhowaaday Sofiya isagoo u sheegay inuu mar uun soo afjari doono arrintan dhibaatada leh. Isagoo aad u murugaysan ayuu naftiisa u cudurdaaray oo iska dhaqaaqay, isagoo isku diyaarinaya iska hor imaadkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, Rudy ayaa Don Angelo tusiyey sawirka Michel, kaasoo uu qabsaday Santo. Santo ayaa ku amray Don inuu qirto dhammaan dembiyadii uu galay 30kii sano ee lasoo dhaafay dadweynaha iyo warbaahinta hortooda saqdii dhexe habeennimo, isagoo ugu hanjabay inuu dili doono wiilka ugu dambeeya ee Don haddii uu diido. Isagoo ka jawaabaya, Don wuxuu farayaa Ferrario inuu raadraaco goobta Santo, taasoo tilmaamaysa goob qadiimi ah oo tareennada laga raaco. Nimankii Don waxay ku yaaceen goobta, halkaasoo ay ka heleen baabuurkii Santo oo xidhan oo u muuqda mid laga tegey. Isla markiiba xabad ayaa soo dhacday oo dishay mid ka mid ah raggii. Santo oo ku dhuumanaya mugdiga ayaa mid mid u tooganaya, taasoo argagax ku beertay iyaga oo dib ugu gurtay gaariga.
Santo ayaa markaa la soo baxay teleefoonkiisa, wuxuuna u adeegsaday inuu bam ku qarxiyo gudaha gaariga, isagoo dilay intooda badan. Rudy oo ah kan ugu dambeeya ee taagan ayaa isku dayaya inuu isdejiyo isagoo raadinaya Santo, laakiin waa la weeraray. Santo waxaa u suurto gashay inuu gacmaha iyo lugaha toorey kaga dhufto. Ka hor intuusan dhiman, wuxuu muujinayaa in Don ay awooddu kala muhiimsan tahay wiilkiisa. Markuu tan maqlay, Santo wuxuu garwaaqsaday in haysashada Michelle aysan joojin doonin Don. Isagoo aqbalay xaqiiqada murugada leh, wuxuu wacay Sofiya suu ugu yidhaahdo macsalaamadiisii ugu dambeysay. Way oynaysaa oo way awoodi weyday inay aqbasho, laakiin wuu go'aansaday. Kadibna wuxuu keligiis gaariga u kaxaystay Don. Maadaama uu ahaa gacankudhiigle hore, si sahal ah ayuu u dilay ilaaladii. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray qolkii Don, halkaasoo uu xarig ku dilay Don. Daqiiqado kadib waxaa yimid booliis. Santo wuxuu ka soo baxayaa albaabka hore isagoo lagu daboolay dhibco laysarka cas ah oo ka yimid shiishiyahanada. Dhaqdhaqaaq kedis ah ayuu ku dhaqaaqay, isagoo ka xanaajiyey askartii rasaasta ku ridaysay, waxaana hareereeyey xabado. Sidaas ayuuna ku waayey noloshiisa. Dhanka kale, booliiska ayaa sidoo kale soo gaaray goobta ay ku dhumaalaysanayeen say u soo qabtaan Sofiya iyo Michelle. Maalmo kadib, Michelle wuxuu booqday Sofiya oo la geeyey guri kiniisad ah. Wuxuu siinayaa bokis shukulaato ah suu ugu muujiyo tilmaam nabadeed, isagoo ku boorinaya inay iska ilowdo waayihii xumaa ee waalidkooda. Wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono wax kasta oo ay u baahan tahay, laakiin si qarsoodi ah ayuu ugu hayaa xanaaq. Gaarigiisa wuxuu Ferrario ku amray inuu dilo Sofiya islamarka ay ka baxdo kiniisadda, isagoo u sheegay inuu xarig ku ceejiyo sida uu Santos ku sameeyey aabbihiis. Sofiya iyadoo dareentay inay wax khaldan yihiin ayaa waxay xusuusatay hadalkii aabbaheed ee ahaa: "Gacanqaadka ka hormar oo marka hore adiga dil si aad uga fogaato in lagu dilo." Waxay go'aansatay inay cararto iyadoo carqaladaynaysa qorshaha Ferrario oo ka tagtay isagoo gacmo maran. Maalintii xigtay, Michelle aad buu u naxay markuu ogaaday in Sofiya ay baxsatay. Naxdintiisu waxay isu beddelaysaa baqdin markuu arko iyadoo qolkiisa ku sugaysa. Wuxuu isku dayey inuu si tartiib ah ula hadlo, laakiin iyadu ma aha inantii beri ahaan jirtay mid la cabsi geliyo, waxayna ugu jawaabtay inay midi afka ka geliso. Sofiya waxay dul istaagaysaa meydka Michelle iyadoo qaadatay casharkii ugu dambeeyey ee aabbaheed. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.